Maayarka magaalada Minneapolis ayaa si adag u difaacay bulshada Soomaalida ee ku nool Minnesota kadib hadallo aflagaado iyo nacayb wata oo uu u jeediyey madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, kuwaas oo uu ku tilmaamay Soomaalida qashin, islamarkaasna uu ku hanjabay in la adkeyn doono sharciyadda socdaalka. Hadalka maayarka uu ka jeediyey shir jaraa'id ayaa lagu sheegay in Soomaalidu yihiin tiir dhaqaale, ganacsi iyo waxbarasho oo muhiim u ah magaalada, sida ku cad warbixin ay soo saartay rugta ganacsiga ee Minnesota sanadkii 2021-kii. Ganacsiyada ay leeyihiin Soomaalidu waxay abuuraan kumanaan shaqooyina, waxayna malaayiin dollar ku kordhiyaan dhaqaalaha gobolka sanad walba. Maayarka ayaa ku eedeeyey hadallada Trump inay salka ku hayaan nacayb, kala fogeyn bulsho iyo siyaasadda lagu kasbado codadka kasoo horjeeda soogaleetiga. Wuxuu ugu baaqay shacabka Minneapolis in ay ilaashadaan sharafta, nabadda iyo wada noolaanshaha bulshada qaxoontiga. Dhanka kale, hay-adaha xuquuqda madaniga ah ayaa ka digay in hadalladan siyaasaddu ay kordhin karaan hanjabaadaha lagu beegsanaya xarumaha Soomaalida, sida masaajidada iyo ganacsiyada yaryar, halka ay Soomaalidu weli ay ku adkaysanayaan in hadallada nacaybka ah ay marnaba ayna ka hor joogsan doonin horumarkooda, islamarkaasna ay sii wadi doonaan ka qayb qaadashada horumarka magaalada. Soomaalida Minnesota waa bulshada ugu badan ee Soomaaliya ee ku nool Maraykanka, waxayna leeyihiin saameyn muuqata oo ku saabsan siyaasadda, dhaqaalaha, waxbarashada iyo bulshada. Waxaana muuqata in doodda u dhaxaysa dowladda Trump iyo maamulada maxalligahi ay sii hurinayso doodda ku saabsan socdaalka, amniga iyo qiyamka kale ee kala duwanaanshaha ee bulshada Maraykanka. Maayarka ayaa ugu dambeyn fariin cad u diray reer Minnesota, waxaana uu sheegay: "Minneapolis waxa ay taagan tahay garabka Soomaalida. Nacayb ma dhisayo magaalo, laakiin wadajir baa kobciya." Xamse Xayd.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.